Waxaana wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube ee YouTube-ka iyo bogga aynu ku leenahay Facebooka ee Hirka Xogaha. Xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkan haddii aynu eegno.
Maanta afaafka hore ee madaxtooyada Soomaaliya, meel aan ka fogeyn maqaaxi ay inta badan saraakiisha iyo shaqaalaha dowladda ay wax ka cunaan, sidoo kalena halkaasi waxaa joogay dad badan oo rayid ah. Dhimasho, dhaawac iyo burbur hantiyadeedba qaraxan waa laga dhaxlay, iyadoo laga cabsi qabo qaraxan inuu yahay mid siyaasadeed oo shirqool gaar ah loogu diyaariyey taliyaha cusub ee booliiska Soomaaliya Asad Diyaano, oo maalmo kooban xilka haya, islamarkaana u muuqday halkaasi in uu soo mari lahaa. Hase ahaatee inta uusanba halkaasi soo gaarin ayuu qaraxa dhacay. Qaabkee qarax ayuu u dhacay? Goobta qaraxa uu ka dhacay waa goob noocee ah? Maxaase la gudboon dowladda Soomaaliya, gaar ahaan mas-uulkii qaraxan lala damacsanaa Asad Diyaano oo uu Ilaahay ka badbaadiyey? Muuqaalkan ayaan ku qaadaa dhigaynaa. Like dheh si meel fog uu u gaaro. Qaybta commentigana fikirkaaga saliimka ayaad noogu reebi kartaa, waana kaaga mahad celinayaa had iyo goorba sidaad ugu xiran tahay bogga aynu ku leenahay Facebooka ee Hirka Xogaha iyo bogga aynu ku leenahay YouTube-ka ee Xidigaha Tube. Mahadsanid. Waa habeennimo ay sii baxayso Sabti, Axad ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxa ay ku astaysan tahay 28-ka bisha Sebtembar 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Aynu ka horumarnay, faahfaahino kala duwan ayaa iska soo taraya qaabka uu u dhacay qarax maanta ka dhacay meel aan ka fogeyn guriga hooyooyinka oo kasoo horjeeda xarunta tiyaatarka qaranka. Qaraxan oo ahaa mid joogtiisa laga maqlay meelo badan oo ka mid ah magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa loo adeegsaday gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey oo la dhigay waa dhabarka dambe ee guriga hooyooyinka oo kasoo horjeeda xarunta tiyaatarka qaranka. Hadda ogow, guriga hooyooyinka iyo tiyaatarka qaranka waddo oo keliya ayaa dhex marta, waxaana kusii xigta oo gadaal kaga dhagan wasaaradda warfaafinta, waana madaxtooyadii qayb ka mid ah. Qaraxan oo loo maleeyo inuu yahay mid siyaasadaysan ayaa warar hoose ay sheegayaan in lala damacsanaa in lagu qaarijiyo Asad Cismaan Diyaano oo ah taliyaha cusub ee booliiska Soomaaliya. Sida wararku ay sheegayaan, Asad Diyaano ayaa laga soo saaray mid ka mid ah xarumaha dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan School Bolisia, wuxuuna soo aadi lahaa dhinaca madaxtooyada Soomaaliya. Maadaama xilli duhur ay ahayd, halkaas ayuu ku qadayn lahaa oo uu kulamo kula qaadan lahaa madaxda ugu sarreysa ee dalka. Asad markii uu halkaas ka soo baxay ayaa qaraxan durbadiiba uu dhacay, waana waddo u calaamadaysneyd inuu soo maro. Waddadan la dhigay qaraxa waa waddo noocee ah? Guud ahaanba xeyndaabkan waa xeyndaabka keliya ee madaxda dowladda Soomaaliya kuwooda ugu sareeya iyo kuwooda ugu hooseeya ay dhex socdaali karaan iyagoo istaaf badan aan haysan ama ugu yaraan wata hubka fudfudud sida baastooladaha. Eryadan way adag tahay in qof shacab ah oo iska lugeynaya uu maro, ama maalin ha noqoto ama habeen ha noqoto. Ereyadan qaraxa uu ka dhacay way adag tahay gaari shacab in lala soo maro, iska daa in lagu baakimee. Way adag tahay in xitaa adiga oo gaari gacan wata inaad marto. Way adag tahay adiga oo bajaaj wata inaad halkaasi marto. Waxaana taasi ay ku dareensiinaysaa ereyadan qaraxa uu ka dhacay in ay tahay ereya si gaar ahaaneed looga taxadaro ammaanka. Waayadii dambena waxaaba lasoo kordhiyey qorshe Villa Soomaaliya ay soo saartay oo ah qofkii kaar dowladeed aan wadan in halkaasi uusan mari karin, ama qof deegaankan haddii aad tahay in si gaar ahaaneed aad isugu caddayso ciidamada ay tahay si lagu aqoonsado. Xilliyada habeenkiina lamaba ogolaba in halkaasi la maro oo laga soo baxo ama la galo. Haddaba maqaaxi weyn ayaa halkaasi ku taalay oo anigaba beri aan wax ka cunay mar aan Muqdisho joogay oo lagu magacaabo Geeldoox. Maqaaxidan waxay caan ku tahay muufada, qaybaha kala duwan ee raashiinkana waa lagu iibiyaa. Maqaaxidan inta badan waxaa wax ka cuna dadka dowladda u shaqeeya, saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya, dadka xildhibaanada qaarkood oo halkaasi taga, wariyaasha oo taga, iyo dadka kale ee high value-ga ah ama dadka qiimo u leh oo halkaasi taga, isaga shaaxeeya, waqtina ku qaata. Dad kale oo iska shacab Soomaaliyeed ahna way tagaan maadaama meesha maqaaxi ay tahay. Meeshan Geeldoox ah, daawadayaal, ee waxaa ku taala kasoo horjeedkeeda checkpointi oo ah midka ugu horeeya ee qofka u socda madaxtooyada laga sii deynayo. Si kale haddii aan kuu tuso, haddii aad ka timaado dhinaca wadada Shabeelle ee ay ku taalo Jaamacadda Ummadda oo aad doonayso in madaxtooyada aad soo aado, waxaa qasab ah checkpointigan in lagugu celiyo. Haddii aad ka timaado dhinaca Daljirka Dahsoon.
Oo aad Shangaani iyo dhulkaas soo martay, waxaa qasab ah in halkan aad soo marto. Inkastoo sidoo kale qofka ka yimaada dhinaca Shangaani uu mari karo checkpoint kale oo yaala Daljirka Dahsoon oo laga dusi karo, islamarkaana ku agmarsiinaya dhinaca Godka Jilcow, sidaasna aad checkpointiyo kale uga sii gudbayso. Haddaba waxaa halkan ku dhintay in ka badan shan qofood oo u badan dad rayid ah, waxaana ku jira dad saraakiil ah, caruur ay dhaleen. Sidoo kale waxaa la sheegay in dadka halkan ku dhaawacmay ay shacab u badnaayeen oo wadooyinka marayay. Haddaba Asad Diyaano markii qaraxa uu dhacay, saraakiishiisa amnigiisa ka mas-uulka, Ilaahay ka sukow, waxay ku wargeliyeen in meeshiisa uusan kasoo dhaqaaqin oo xaaladda la qiimeynayo. Markii xaaladda ay qabowday ayuuna soo baxay. Asad wuxuu hayaa xilkan muddo aada u kooban oo 48 saacadood wax ka badan maaha, waxaana loo arkaa in arrintan ay tahay mid siyaasadeed oo qaraxan uu yahay qarax siyaasadeed. Magaalada caasimadda ah ee Muqdisho waxaa ka dhaca qaraxyo kala duwan oo qaarkood la fahamsan yahay in siyaasad ay ka dambeyso oo aysan ahayn kuwo markaasi la dhihi karo kuwo argagixiso ayaa ka dambeeya. Sidoo kale dilal toogasho ayaa Muqdisho ka dhaca, iyaguna kuwo siyaasadeed ayaa ku dhex jira oo dhowr jeer oo hore isla dowladda ayaaba sheegtay, maxaa yeelay Al-Shabaabna kama hadlaan, dowladdana kama hadasho marka dadka qaar la beegsado. Haddaba daawadayaal, qaraxan siyaasadeed ayaa dadku shakiga ku abuuray sabab la xiriirta in Asad Diyaano oo Puntland kasoo jeeda xilkan loo dhiibo. Dad badan ayaa aada u dhibsanaya. Waxaa laga yaabaa in dad xilkan iyagu rajo badan ka qabay ay ka dambeyn karaan. Waxaa laga yaabaa in dad Muqdisho amnigeeda diidan oo dowladda ku jira ay hawshan ka shaqeeyeen. Waxaa laga yaabaa in dad dana gaara leh ay hawshan halkan kusoo beegeen. Asad Diyaano maxaa si gaar ahneed loogu beegsanaya? Ninkan waa nin argagixisada aad ula soo dagaalamay dhinaca Puntland marka la sheegay, sidaa daraaddeedna waa nin aad ay argagixisada u raadinayso. Isaga iyo qoyskiisaba argagixiso agtooda ma soo mari karto. Sidaa daraaddeed in muddo kooban isagoo xilka haya weerarkan lagu qaado ayaa ka dhigan in uu u baahan yahay amnigiisa in si weyn uu u sugto, oo meeshan dowlad ammaankiisa isaga u sugaysa uusan heli karin, loona baahan yahay in sirdoonkiisa uu xoojiyo, meelaha uu tegayo, meelaha uu ka imaanayo, wadooyinka uu isticmaalayana ay qarsoodi u noqdaan oo xitaa darawalkiisa uusan ogaanin. Muqdisho way soo kabanaysaa. Muqdisho dhaqdhaqaaqeeda ammaanka sare ayuu u kacayay labadii sano aan kasoo gudubnay. Inkastoo qulqalatooyin ay dhacaan mararka qaar, haddana reer Muqdisho nafis ayay heleen marka xaqiiqda laga hadlo. Laakiin sidaas oo ay tahay, haddana dhacdooyinka noocan oo kale ah ayaa aada usii kordha oo sii laba jibaarma, islamarkaana qaarkood tuhun gaara abuura. Bilihii ugu dambeeyey waxaa la weeraray dhowr goobood oo amnigooda aada loo adkeeyo, oo ay ka mid tahay xeebta Liido oo waxa checkpointi ee ku hareereysan markhaati laga wadayahay, xabsiga dhexe ee Muqdisho oo ciidanka asluubta iyo ciidan kaloo sirdoon ay waardiyeeyaan, maqaaxi aan ka fogeen Godka Jilicow ayaa la weeraray, dilal ayaa Muqdisho ka dhacay, qaraxyo kalaa Muqdisho ka dhacay. Dhammaantoodna qof loo soo qabtay oo loo xiray ma jirto, inkastoo laamaha amniga ay dadaallo xoogan sameynayaan. Haddaba xogaha ku saabsan in qaraxan uu ka badbaaday Asad Diyaano, dowladda Soomaaliyeed wax war ah oo ay kasoo saartay ma jirto. Sidoo kalena warbaahinta ayaa arrintan hoos u dhigtay, maadaama dowladda lagu eeday warbaahinta qaar in xiriir ay la leedahay oo aysan ogoleen in haba yaraatee macluumaadyada qaar ay baahiyaan. Wixii kusoo kordha macluumaadkan muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan, waana kaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsaned.